Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa saakay dowladdii federaalka Soomaaliya, khaasatan hay-adda NISA, ku shirqooshay kuna dishay magaalada Luuq ee gobolka Gedo ugaaskii guud ee beesha Macalweyne ee walaalaha Mirifle, raxmatullahi caleyhi, Ugaas Aadan Isaaq. Maxay tahay sababta dowladda federaalka ah ugaaska u dishay? Dad fara badan oo Soomaali ah, nin la dilay nin baa loo dilaa waa dakanadiis baa waxaa laga dhadhacsiinayaa. Dakana waxaa loo dilay niman reer Xasan la yidhaahdo, reer Yuusuf la yidhaahdo, Luuq degan baa waxaa nin hadda ka hor Macalweyne ka dilay bay ugaas ugu aareen. Nin la dilay nin baa loo dilaa waa dakanadii, laakiin ugaas la iska dila ma dhici jirin. Sababta marka dowladda federaalka ay danta ay ka leedahay maxay tahay? Waxaan rabnaa marka arrintaasi, waxaan rabnaa intaana u gelin falanqadaas inaan halkan baaq ka diro tacsi ah oo aan u dirayo ugaaska guud ee beesha Macalweyne, raxmatullahi calayhi, ee ugaas Soomaaliyeed ah. Ugaas dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka wada dhexeeya, waynu wada leenahay. Ugaaska Macalweyne ugaaskayigi buu ahaa. Cadow shisheeye dad ay soo dhex mareen ayaa dilay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, annagana Ilahay gadaashiina ma fidnayo. Walaalaha Macalweynena waxaan leeyahay waan uga tacsiinaa, sabar iyo iimaan Allah in ka siiyo. Taariikhdiisi bay ahayd, laakiin cidda dishay baan rabnaa insha Allahu inaan banaanka soo dhigno. Soomaalidu waxay tira dhagaxa qofka kugu soo tuuro dhagaxa lama qabsado, qofka kugu soo tuuraa la qabsadaa. Wiilashaa yaryarka ee Mareexan waa la isticmaalay. Ugaasku waa berimageydo. Kadib markii fili maxaa la maxaa saca naasa adag iyo weysha maxaa kulmiyey? Weedha maxaa kulmiyey? Saca naasa adag iyo weedha waxaa kulmiyey in Xasan Gurguurta shalay u cabaado, uu yidhaha gobolka Gedo waa lagala wareegay, Etoobiyaan baa igala wareegay. In Xasan Gurguurta odayaasha dhaqanka iyo ugaaska ugaasyada Jubbooyinka ama gobolka Gedo u yeero, yidhaha idaacadda ka hadla, gobolka waa la haystaa. In hay-adda NISA ay shaqadeeda qabsanayso, wariyaheedii Xuseen Hebel Cabdulle uu saaka ka hadlay o leey tababaraa ciidan loogu furayaa. In duulaankan sirdoonka Masaarida iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa iska kaashaday, waxaana la doonayaa in laga helo qabaa'ilaadka, maadaama ay dadka reer Gedo danahoodii garteen, maadaama dadka reer Bay danahoodii garteen, maadaama dadka Bakool danahoodii garteen, oo ay yidhahdeen Masar ma naqaana annaga, Etoobiya wax badan baan isla soo jihaadnay, iskaashi la dagaalanka argagixisada naga dhexeeyo, magacyana loo bixiyey horgallaatiin, lagu aflagaadeeyey, lagu caayay. Waxay ka dhex raadinaysaa qabaa'ilaadka qabiilo ay isticmaasho oo ay ka horgeyso qabiilada kale. Xog cusub oon hadda helnay, sargaal ka tirsan hay-adda NISA uuna siiya waxaa ka mid ah Macalin weynaad ka hadlaysaaye, magaalada Balad Xaawo waxaa loogu talagalay nabadoonada Ceeldheere nabadoonkooda in la dilo, nabadoonka Hawraarsame Cabdi Aadan in la dilo, nabadoon ugaaska Faqa Yaquub in la dilo, reer Axmed ina Cibaad Bulxaan laga dilo. Waa waxay NISA qorshaynaysa waay. Garbaharey sidoo kale nabadoonada iyo wixii jooga la dilo. Baar Dheere sidoo kale Talxa ugaaska suldaankoodii la dilo, Rabash marki wixii ugaas waa laga dilo, Bahagule wixii ugaas waa laga dilo. Waa qorsho ay diyaarisay dowladdan, hay-adda NISA ay diyaarisay si ay garab u hesho ayada difaaco oo Masaarida la difaaco, ayadoo dadka kalena ka dhigtay riddo Amxaara u shaqayso gaala ah naga dhigtay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago wiilka yarkaa. Horta waxaa loo soo dhexmaray nin sargaal ah oo u dhashay beesha reer Xasan oo ku sugan xibin muhiimana ka hayo hay-adda NISA. Si yaa loo dhexmaray horta ninka asaga Sambaloshaa habeen hore la kulmay, wuxuu yidhi magaalada Luqmay kasoo jeedaa? Haa. Reer Xasan maa tahay? Haa. Waxaan rabnaa yaa kaloo magaalada agta yaa degan? Macalin Weyne. Waxaan rabnaa Macalin Weyne iyo reer Xasan say iskugu dhici karaan baan rabnaa. Qorshaha hay-adda NISA ee heshana waxaa weeye ugaaska Macalin Weyne oo nin nabadoon ah, nabadda door weyn ka qaatay, aad uga shaqeeyey markii hadda maalin dhowta reer Xasanka isku dhaceen nimanka reer Macalin Weyne, aad uga shaqeeyey. Ninkaa in la cunaan rabnaa, si lagu cun lahaa noo sheeg, oo weliba Mareexaan dilo. Waa fudud dhahay taliya. Haye, maxay ku fududdahay? Waxay ku fududdahay, ninka magaciisa waa sheegi doonaa hadda, cidna lama wadaagaya, lakin saaxiibadaan la wadaagi doonaa, saaxiibadaan la wadaagi doonaa, cid kale la wadaagi mayno. Way fududdahay. Niman reer Xasano waxaa jira reer Yuusuf maalin dhowta wiil aabihii la dilay, kaasaan baawar garaynaynaa.
Qori baan soo iibsan leenahay, rasaas baan u gadaynaa, lacag baan siinaynaa. Lacagta iyada ah ayaa operationka lagu fulinaya. Ugaaskii dhan waxa loogu dilay $20,000 ba ahayd oo reer Xasan lasoo dhex mariyey. Sargaalka nisaa soo qaaday wiilashaan operationka geystaba 10,000 buu siiyey, 10na asaa la haray. Saasaa Luuq dagaal in looga bilaabo loogu talagalay. Waa qorshe ay diyaariyeen. Cali Dheere waxaa la yidhi waxaa dishaa nabadoonka Howraarsame. Howraarsame oo nabadoonka Cali Dheere dila. Ayagana rag baa ka shaqaynayo oo niso fadhiyo oo gudaha kuwa joogo ayaa hawshaa ka shaqaynaya. Faqi Yaquub nin laga dilay oo beesha Cali Dheere ay ka dileen, oo weliba ninkii markhaati loo waayey oo bajaajlo ahaa, inay ayaguna ugu aaraan nabadoonka beesha Caldheere ee ninka Caldheere hadda maanta nabadoonka u ah, inay ugu aaraan baa la qorsheynayaa. Nisaana soo qorshaysa. Howraarsame nabadoonkooda guud Cabdi Aadan in la dilo baa la qorsheeyey, waa diyaarsay. Cabdi Aadan ha is ilaaliyo, nabadoonka Cildheeran ha is ilaaliyo. Qorshahan waa hellay, xogtaan waa hellay. Waxaa la rabaa inay meesha ciidan ka samaystaan ayaga difaaco. Waxaan leeyahay marka dowladdii dalkaas loo idmaday oo inay Soomaali dib u heshiisiin u samayso oo inay Soomaali midnimo u samayso, Soomaalida wadajirkeeda inay ka shaqaysa la rabay, waxay ka shaqaynaysaa in ummadda laysku diro oo gobolkii taarget laga dhigto. Wariyaashii nisaa qaylinayo, tababar baa ciidan loo furay ku hayaan, madaxweynihii waa meeg buu qaadanayaa, waa qaylinayaa, caynta oo basaasa waa qaylinayaa, Faysal Rooblo oo basaas kala oo Itoobiyana waa qaylinayaa. Annaga marka dad lagu soo duulay baan nahay. Waad maqlaysaan Galgaduud diyaaradu ka xiran. Annaga dad lagu soo duulay baan nahay. Xasan Culusow wuxuu rabaa inuu naga gado isagoo qabiil ah buu rabaa inuu naga gado oo shalay basaas u ahaa Mike Bryden, Mike Bryden Hindi Culusow kula xidhiiday buu doonayaa inuu annagana yidhaahdo waxaad tihiin gaalaa tihiin. Wuxuu asagoo shalay basaas u ahaa Kenya ayuu doonayaa inuuna yidhahdo gaalaa tihiin. Bal fiiri, bal fiiri, doqontaa doqonta kala jirin ee Culusow Gurgurta wuxuu rabaa inuu annagana rideeyo, qabiil baa tihiin oo maxaaraa raacdeen. War miyaanaan kala tegin? War miyaa shalay qabri macluur noo gelin? War miyaa shalay geel noo qalan? War miyaa shalay marino noo tegin? War miyaa shalay 91 baa loo laaban? War miyaadan dhihin caasimadda annaga iskale nooga baxin kaga bixin? Maxaad naga rabtaan? Maxaad noo haysataan? Waxa iskugu kaya hare oo noo naga baadigobaysaa maxay tahay? Sida aad shalay mariino u gashay oo futada Muuse Suudi ula gasho, qabiilka dhaxsha kugu garaacatay, bar annaguna luuq leenahayna daa, annaguna taasaan saasaan luuq u leenahayna daa. Duulaan baad nagu soo qaaday. Faaliyahaagaa wuxuu ku yidhi khatarta kugu horreyso ood ka baqayso kursigaa nin Mareexaan baa kaa qaadi karo. Inaad Mareexaan dabar jartaa rabtaa, inaad Mareexaan baabi'isaan rabtaa, inaad dhaqanka ka laysaan rabtaa, inaad siyaasiinta ka laysaan rabtaa, in aad Soomaalida ka hor keentaad rabtaa. Arrintaas waxaan leenahay adun baa ku fashilmaya. Ka waantow Gurgurtow. Beelaha Digil Mirif waan isku cadowga nahay. Arrintaa madaxweynaha Koonfur Galbeed gaarsiiya, malaqyada Digil Mirif gaarsiiya, 98 gaarsiiya. Waan isku cadowga nahay. Waxaa nagu soo wada duula Hawiye oo dowladdii shaarka Soomaaliya wato, wayna rideeyeen, wayna gaaleeyeen, dalkii bay naga saareen. Horey adinka inkaga saareen dalka. Annagaa shalay madaxweynihii dalkaa naga saara, dalka waa la qabta, maxaari dalkii ugu galeen buu yidhi. Isku cadow waan nahay. Aad baan ugu xunaa ugaaska in la dilo. Annagu taladayada ma ahayn, tala annaga naga timid ma ahayn, tala wiilkayga ka timid ma ahayn, waa tala Shanbarosha ka timid bay ahayd. Isxakameeya, isxakameeya. Annagu dhagaxaan ahayn lasoo tuuray, wiilkayga dhagaxu ahaa waa la soo tuuray. Arrintan ilaa Kismaayo xiriirsan tahay, ilaa xafiiska ra-isul wasaare xiriirsan tahay, ilaa xafiiska Gurgurtay xiriirsan tahay. Waa dheel weyn dhagaay dheeshaan, dheel weyn waa odayaalaha ka dambeeyo. Digil iyo Mirifow, adinkoo ilaa eegayo, adinkoo eegayo masaalixda naga dhexaysa ee darisnimo, adinkoo eegaya hal cadow oo hawliilayna wada leenahay, arrintaa nala xakameeya. Ugaaskaana waa naga wada dhintay. Cadowga maanta ha gar ha siinina, dhalinyarada xakameeya. Cadowgu intuu raadinaya waa inaad buuf tirahdaan, baxdaan oo dagaal soo qaadaan. Taasuna cadowga ka faa'iidaysanaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Digil iyo Mirifow, midnimo, solidarity, hal cadow baynu leenahay. Cadowgana waa Gurgurtay Hawiye. Wasalaamu calaykum waraxmat.